Guddoontime waxaan u isku leenahay Samaroonka dagaalka geli baan ku leeyahay. Samaroonna waxaan leeyahay, waar fadhiga ka kaca, waar dhiig isku yeela, waar damiir isku yeela. Ininkan Boorama waxaan kuni madaxweyne ku-xigeen had hor yaacyaacaysin. Ininkan dadkiinima waxaan kuni kan laysku soo baahaystay oo dowladihii reer isku soo baahaysteen oo isaaka la dagaalamayaan. Ilaa saacadda hadlaya xabaddu way dhacaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa 3da Janawari sanadka 2026. Intaan idinla wadaagin khasaaraha dagaalka qaraar ee ka dhacay deegaanka Afyar oo markaasi u dhow deegaanka Heemaal ee gobolka Salal, intaan idinla wadaagin khasaaraha dagaalkaasi iyo qaabka uu u dhacay iyo sida ay markaasi xilligan aagga iyo jawiga uu yahay, tirada dhimashada iyo dhaawaca, macluumaadkii aan soo xuuraamay, cidda dagaalka bilowday iyo cidda ku jabtayba, intaan idinla wadaagin, balila eega dhammaan dhallinyaradii reer Boorama iyo dhallinyaradii kacdoonka Awdal ee magaalada Boorama ka taagay calanka buluugga ah iyo dhallinyaradii diiday aqoonsiga Yuhuudda ee markaasi Somaliland waxa loogu yeerayay ama gobolka Waqooyi Galbeed ka hor timid ee calanka Falastiin qaadatay, iyo dhallinyaradii kasii horreysay ee kacdoonka 4-tii Disembar ilaa 7-dii Disembar, dhammaantood xabsiyada ayaa lagu guray. Fariintaasna waa aniga maalmo ka hor idiin sheegay. Dhammaantood xabsiyada ayaa lagu guray. Waana tana ina Abiib iyo Xildhibaan Mayrana ay leeyihiin wiilashaas haddaan la soo dayn, magaalada Boorama ayay xabaddu ka bilaabanaysaa.
Adoo xidhan kuuma doodi karayo. Waxaanu soo jeedinaynaa 24 labiyo iminka haddii berriya saa dambe lagu soo dayn waayo namada xidhan, waxaan dhammaan iskugu yeedhaynaa shacbigu inay soo baxaan oo idinkoo nabadgelyada ilaalinaya oo aad xaqiina difaactaan.
Waxaa jirta markii warbixin aan ka diyaariyey Boorama iska caabinta shisheeye iyo dagaalka Salal lagu qaaday cidda ka dambaysa oo marar badanna aan sheegayay kana digayay khatarteeda iyo ujeedada ay ka leedahay. Waan dul istaagi doonaa, waan kala dhigdhigi doonaa. Intaansi u gudbin xogtaasi iyo cidda maanta ay tahay inay mas-uuliyaddaasi qaadato oo dadkaas walaalaha la isku diray ay kafaalo qaado oo ay markaasi tallaabooyin qaado, intaanan idinla wadaagin, balan idinla wadaago maxaa ka dhacay deegaanka Heemaal. Deegaanka Heemaal xiisad baa ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeysay, waayadii dagaallo dhowr jeer ay ka dhaceen. Waxaan idiin sheegay in dagaaladaasi aysan ahayn dagaallo Samaroon iyo Ciise u dhexeeya, balse uu yahay dagaal Hargeysa laga abaabulay. Sidaad la wada socotaan, xalay iyo habeen hore waxaa ugaarsi lagu bilaabay dhalinyaradii kacdoonka Boorama hormuudka u ahayd ee taallada calanka buluugga ku dhejiyey ee calanka Awdal ka qayb qaadatay, kuwaas oo aan la cafin, iyagoo dhallinyaradii qaybno cisbitaalada yaallaan, kuwo kalena ay dhinteen, ayaa waxaa la ugaarsaday dhalinyaradii hormuudka u ahayd labadii kacdoon ee ugu dambeeyey ee ka dhacay Boorama. Mid waa midkii calanka buluugga lagu qaatay, midna waa mid looga soo horjeeday aqoonsiga Yuhuudda ee telefishinka Aljaziira iyo caalamka iyo Reuters ay baahinayeen. Dhallinyaradaas waxaa ugaarsanaya rag dabadhilifa oo dilaaliina oo Samaroona oo markaasi midna uu yahay barasaabka, midna taliyaal booliis ay yihiin. Way soo xirxireen, way qabteen dhallinyaradii kacdoonkoodii si loo damiyey. Aroornimadii hore ee maanta waxaa maleeshiyaadka hadda codkooda aan idinla wadaagayo, aan idiin cadaynaya inay u shaqeeyeen maamulka Hargeysa, ay weerar ku qaadeen ciidamadii beelaha Ciise ee ku sugnaa eeriyada Heemaal iyo agageeda. Dagaalkaasay ku qaadeen saraakiil ciidanka Somaliland ka tirsan oo tuuti iyo dareyskii Somaliland qabta oo la adeegsanaya, weliba dhaqaale loo diray baa dagaalkaasi horboodaysay. Dagaal culus baa dhacay, 7 saacadood uu socday, waana la jebiyey maleeshiyaadkaasi oo rabay inay duudsiyaan dhallinyarada reer Boorame ee kacdoonka hormuud ku hayd, inay duudsiyaan oo ay dhabar jebiyaan say u mashquuliyaan arrinta Boorame ka taagan. Baa waxaa weerar lagu qaaday ciidamadii beelaha Ciise. Ciidanka beelaha Ciise faraha buruur kuma haysan, way iska difaaceen. 7 saacadood uu dagaalku socday, maxaabiis way ka qabteen oo ninkan ka mid yahay nin la yidhahday Hebel Feerageelle oo ahaa taliyihii ciidankaasi watay, dagaalku ku dhintay. Dhaawacyo fara badanna waa ay jiraan. Deegaankii Afyar oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaala kusoo noqnoqdeenna, saldhiggii halkaasi ciidamadu waa ay burburiyeen, wayna iska caabiyeen, dib ayayna u riixeen. Maxaan ku caddaynaya arrintaas? In Somaliland waxaa loogu yeeray Cabdiraxmaan Ciro oo maleeshiyaadkaasi abaabulay si xiisada Boorama ka taagan ee labada xildhibaan ay ka hadleen looma jara habaabiyo. Waxaan ku caddaynayaa ninkan yaa weeye wariye Isaaq ma ahan oo weliba nin Garxajis soo ma ah. Muxuu qoraya? Fiirsha.
Deegaanka Hemaal waxaa dagaal ku soo qaaday buu leeyahay ciidankii Jabuuti ee Ciise. Warbaahinta beelaha SNM oo dhan waxay daabacayaan in Jabuuti ama beelaha Ciise Etoobiya ka imaaday ay deegaanka Hemaal dagaalka ku soo qaadeen. Ninkan dhalinyarada ah waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Hebel Salawaad. Wuxuu ku jiraa maleeshiyaadka Cira uu diray deegaankaas inay fidna ka abuuraan. Wuxuu caddaynayaa in markaasi uu Somaliland yahay oo Somaliland difaacayo, Somaliland looga baahan yahay xuduudaheeda inay adkaysato, isagoo beelaha Ciise ku sheegaya kuwa ay soo direen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Gelle. Waa caddaynta labaad. Waa nin goobjoog ah oo dagaalka jooga oo beelaha Samaroon ka soo jeeda.
Halkuu ka bilaabmay saaka?
Heemaal madaxeegu ka bilaabmay saaka.
Waa tahay.
Afyar meesha la yidhahdo ka bilaabmay.
Hadda xaaladdu waa sidee?
Waxa weeyi hadda dagaalku dib buu soo cusboonaaday. Waxaan sheegayaa laba fariimood baan halkan uga faa'iideysanayaa. Fariin waxaan u dirayaa dowladda Somaliland. Somaliland waxaa dhulkeygii lagu kusoo duulay waa Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ay ilaa hadda uga gaabsanayso ay dalkeega u difaacan leedahay ma garanayno. Fariin kalena waxa
Warku waa cadi. Markay reer Boorama ay rabeen inay la xisaabtamaan SNM oo dhaawacyadoodii iyo meydadkoodii ay magaalada Boorama yaaleen oo ay rabeen inay la xisaabtamaan, waa iyagii dagaalka ku qaaday Ciise. Saddex dagaal waa iyagii qaaday oo lagu soo jabiyey maleeshiyaadkaas. Waa iyagii is abaabulaya oo meel walba duubaya oo meel walba qoryaha la hulufuluf lahaa. Kulli waa laga qabtay. Maanta jab xun baa gaaray, dharbaaxa kulul ayaa ku dhacday mar kale. Mana ku guulaysanayaan, mana ay guulaysanayaan, sababtoo ah waxa weeye dulmi bay rabaan inay qariyaan ka taagan magaalada Boorama, dhibaato ka taagan magaalada Boorama ay rabeen inay duusiyaan. Lacag baa loo soo diraa, bajetkoodaa la hayaa. Cidda mas-uulka ka ah waa madaxweyne ku-xigeenka odagan laclaca ee mataqaanaa jooga Hargeysa. Labada xildhibaanna codkooda waa idin daaraya, way caddaynayaan iyagoo Samaroona Boorama joogay caddaynayaan. Meesha dhibaatadu ka taagan waa tahay waa Boorama oo caruurta dadka lagu laayay oo dadkii maxaabiis jeela lagu gurayay. Iyaguna waxay dagaal kula jiraan beesha Ciise oo aana u socon. Waxaa ii qiraya dadkii reer Boorama xildhibaanadu u ahaa baa ii qiraya, dadka Soomaaliyeedna waa u jeeda. Maleeshiyaadkaas marka mar kasta saddex dagaal, afar dagaal bay qaadeen. Afartii dagaalna si xun oo xun bay ugu jabeen. Kan ugu dambeeya maantana ciidan baa laga qabtay. Marka waa cadyahay. Maalintiina waxay dagaalada u qaadeen waa in reer Boorama aysan ku xisaabtamin dhibaatada dhacday. Haddana waxay u qaadayaan dagaalka oo ay u weerarayaan beelaha Ciise waa in dhalinyarada la xirxiray aan laga hadlin oo la jaah wareeriyo brobagando ama la abuuro dood cusub oo indhaha laga jeediyo magaalada Boorama. Si looga jeediyo taas waa in dagaal la qaado oo dagaal uu gobolkaas Hemaaliya eryadooda Salaliya ka dhaco, si hadhow indhaha looga jeediyo Boorama oo loo dhaho Gadabuursiyow waa in la soo weeraray, iyagii baana dagaal ka qaaday oo loo ilaawo waxa ka dhacay Boorama SNM ka geysanayso. Ogow, waa laba jeer. Marna dhaawacyada iyo meydadka oo yaallay si loo xisaabtamay dagaal qaadeen, mar kalena shalay markii dhalinyarada la xiray bay dagaal qaadeen. Ma ahan dad dan Gadabuursi ka shaqeynaya, ma ahan dad dan Samaroon ka shaqeynaya wey, ma ahan. Waa maleeshiyaad u shaqeynaya maamulka Hargeysa. Beelaha Ciisena waxay xaq u leeyihiin wixii Maraykan ka dambeeya inay iska dhiciyaan xeryaha ay ka soo duulayaan, ay ugu tagaan, ay burburiyaan bay xaq u leeyihiin. Laakiin mali uguma ma rabno inuu markaasi dagaal sokeeyo dhibaata ay dhacdo, balse xaq bay u leeyihiin. Haddaba warbixinta waan idinla wadaagi doonaa wax Borama ka dhacay. Xildhibaanada codkooda waan idin daari doonaa, xaqiiqo ah waan idin daari doonaa codkooda. Xildhibaan Mayrana iyo Ina Abiib oo labadiiba hadlay. Maxay xildhibaan Mayrana iyo Ina Abiib uga hadli waayeen waxa ka taagan gobolka duulaanka la qaadayo? Marnaba kamaysan hadleen, sababtoo ah way ogyihiin cidda abaabulaysa, maamulka Hargeysa abaabulaya. Wayna caddaynayaan, iyagii baa hadlaya. Haddaan idinla wadaagi doonaa, haddaan idinla wadaagi doonaa, iyagii baa caddaynaya. Xildhibaan Mayrana dhegeysta. Ujeedka dhalinyarada la xilxilay waa idinla wadaagi doonaa. Tallaabada loo baahan in la qaadana waa idinla wadaagi doonaa. Intaan idinla wadaaga marka, walaalayaal, addoonsigan Israa'iil ay siisay maamulkan, addoonsiga ay siisay waxaa ka horreeyey in beelaha Ciise Samaroon la isku diray. Bishii Nofembar iyo Octoobar baana lasii abaabulay, hawshaas laga shaqeeyay. Octoobar horaanteeda bay bilaabatay, Sebtembar iyo Decemberna waa iyada dadkan madaxa la isku geliyay. Ujeedka wuxuu ah addoonsigaasi marka la addoonsado beelaha SNM in Samaroon iyo Ciise ay diidaan, maadaama Hartigii meesha ka maqan yahay. Si Samaroon iyo Ciise aysan u diidin oo isugu duubmin oo aysan maamul u samaysan, waa in markaasi iyagaa la isku jihiyey. Waa silsilado isku xidhiira, waa inaad fahamtid.
Si marka beelaha Ciise Utun iyo Samaroon loo kala dhex dhigo, waa in dagaal la abaabulo. Waxaan aad uga xumahay tallaabadii uu qaaday ugaaska beelaha Ciise. Ma ahayn inuu ku hanjabo isdifaac, xataa inuu ku hanjabo ma ahayn. Waxaa la rabay inuu dib isku dhigo inta xaaladdu ay ka dhex taagan tahay Boorama iyo Asana, taasoo ay qiil u heleen, fursad kale u heleen in beelaha Samaroon lagu jiheeyo beelaha Ciise. Dhacdaba dhacday, waa inaad ogaatid waxa ka taagan gobolkan inay tahay wax loogu sii gogol xaarayay addoonsiga Israa'iil, si beelahaas loo kala dilana aysan colaad uga bixinna, in iyaga la isku jiido, in iyaga la mideeyaa muhiima. Markii maanta warbixintaas waan diyaariyey, gadaal baan idinkula wadaagi doonaa, balse intaan idinla wadaagin, balala arag ina Abiib iyo Xildhibaan Mayran, weliba Xildhibaan Mayran oo si adag u hadlaya. Ilaa arka fariimaha ay dirayaan waa kuwana.
Lax walba dee halkaas dhigtaa lagu qalaa. Godkii horeed ku dhacdeen ku ka xunbaad ku sii dhacaysaa. War waxaan ka digaynaa in ummaddayada la qayqaybiyo oy xukuumaddayadu qayqaybiso. Ha ka dayso dhibta. Magaaladayada nabadgelyo darra kama jirtee, iyadaa nabadgelyo darrada ka abuuraysa. Qofka bili'aadankii dastuurka wuxuu xaq u siiyey inuu xuquuqdiisa ku hadlo. Marka ree Awdal la yidhahdaa ku hadlina xuquuqdiinna, ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidha islaamka, diintay ku jirtaa? Dastuurtays ku jirtaa? Bal annaga hana loo sheego. War hadda cidda xidhan faraha laga soo qaado. Haddii magaaladan aydaan idinku kicinayn oo aydaan rogtaan ugu talagelin, hadda faraha laga qaado madayada. Qofka bili'aadankii maska xorriyaddu, xorriyatul qowlku dastuurkaa jideeyey Somaliland u yaal. Hadduu da kii qaaxa yahayna waan qaadanaynaa xirxira dadkeega. Hadduu ka waddanka u yaallaan lagu dhaqayn oo kii qaaxa lagu dhaqay, waxba qarsan mayno. Waxaad qarsataa daro ku qarsadaa. Uma baahnin markaa maanta in naloo soo diro inama shaqaalo ah iyo madaxweyne ku-xigeenkaa dulmane, isagoo markuu qof shaqaalaynayo wasiirula berya tegaya, isagoo madaxweyne ku-xigeen. Waa ruux laba beelood baan iskugu soo hadhnay Somaliland, Waqooyi Galbeed iyo Awdal baan iskugu soo hadhnay. Ee hadday naada inaan wax qaybtanna aydaan doonaynin, ma yeelayno. Hadday inaydaan wax qaybtanna aydaan doonayn, waad ogeydeen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa daraad markii laga hadlayo Waqooyi Bari inay Soomaaliya tahay, Waqooyi Galbeedna ay Awdal sii socoto. War maad sii socoshadaa dee u fasaxa. Haddaydaan rabin Awdal, iyadaa ini rabta mid haddaad doonaysaan inaan sii wada joogno, miiska soo fadhiista, wax lagu qaybtamayo. Horta wakhtigii laysku sheegayey ama dee dadka been loola soo dhuumanaya waan soo dhaafay. Awdal maanta waxay maraysaa, haddaanan run lagu wada hadlin, haddaanan run lagu wada hadlin oon miiska la soo fadhiisan, meel dheer baa laga doonay, meel dheer baa laga doonay. Qoladan maamulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay ee daraad hanjabaysay, hanjabaaddiinnu waa been. Dadkan tolnimo iyo walaalnima laynigu keenay inaad ku dhaqdaan. Haddaydaan ku dhaqaynin, sidii kuwii hore ambalaasyo magaalada laynagaga saar, sidii kuwii hore ayaa ambalaasyo magaalada ninkoo dhuumanaya laynagaga qaad. War ummaddani ma aha ummaddii loo hanjabaya adeed.
Warka waa cadi.